Isku dagaalay laba beelood oo walaalo iska soo horjeeda. Maxaad kala socotaan arrintaasi?
Arrintaasi waa arrintii waxay daba socotaa dhacdadii hore, berigii hore muddada aanu ku maqnay. Arrinta waanu soo afjarray, waxaan kusoo afjarray waxay ahayd wixii dhibaatada dhacday waxaynu iskaga iman doonaa haddii la idhaha marka roobku doo, sababtoo ah abaaro xun baa dee meesha ka dhacay. Marka ismaaciirsataa la idhahdaa taasoo kale. Markaasay noogu xidhnayd. Habeen dhaweyd bay waxoogaa qalalaasi ka dhaceen, tiina tallaabaan ku qaadnay, laba qof baa ku dhaawacmay. Waxoogaa ilaa dhowr iyo toban qofna waan kasoo qabanay oo odayaashii meesha. Marka hawshaas ilaa hadda halkaasay taagan tahay, waana hawl sugaysaa xilligeeda yaa la idhahdaa.
Sidoo kale, saas wasiir, waxaa xidhan weriye Cabdimaalik Coldoon oo ay xukuumaddu xidhay. Sababaha xadhigiisa weli cid shaacisay ma jirto. Maxaa lagu tilmaami karaa xadhigga weriyaha?
Wallaahi anugu weriye imika uma aqoonsanay, sababtoo ah howlo badan oo kalu galay. Waa samafal marka qaarkood idinba waa ogti oo waa hay-ad samafala. Weriye waan ku ogaa anigu markaan Burco joogay, barasaabka ahaa, laakiin intii ka dambeysay hay-ad samafal isu bedelay. At the same time wuxuu ka qayb galay shirar lagu duminayo qarankan oo si cad u caddaysto hebel baan u campaign garaynaya yidhi oo isaga afkiisa laga hayo. Dadkeena xaggaa tagaa marka ay qaladkan galaanay tagaanay dee dadku iska yaacayaan nimankaa iska balagdoonkii. Marka ay tagaan kadib, muddo kadib bay cabsi iyo wax soo codsan jireen. Oo beri aad malahay waraysateen waxaan idhi muxuu ahaa qoladaa tagtay berreyna odhan doonaan cafisna siiya. Marka xataa cafiskii sooma qorana, aayar iska soo dhaqaaqo airport ku yimi, halkaana ciidamada ku qabto dee amarka qaba. Soomaaliya dee ciddayna tegaysa waa inay baasaboor sii qaadata. Somaliland cidda xaggaa ka imanaysa waa inay baasaboor soo qaadata Soomaaliya oo kusoo gashaa dalka, sida Etoobiya looga soo galo iyo Jabuuti looga soo galo. Marka isagu dee qof reer Somaliland uu ahaa, halkan uu ka baxay, meeshaasuu tegey, hawshii uu meeshaa ka hayay buu sheegay. Inama wariyaa oo marar warar u doonan jiray way jireen, laakiin aan qadiyadda Somaliland iyo waxa faragelin may kuma hayn jirin oo kama sheekeyn jirin. Laakiin ninkaasi nin siyaasi ahoo campaign garanayo oo ragga imika wanted-ka ah ee halkaa ku maqane ama doorashada u doontay ama taageerayay waxaa ka shaqaynayay ayuubuu ka mid yahay. Iminkana gacanta lagu hayaa, kolley dee maxkamad ayaa la joogta la geyn doonaa. Sidaasaanu yani go'aamadii qarankan ka soo baxay unbaa lagu hayaa uu ka mid yahay. Wax dhibaato oo kale oo meesha taallaa ma jirto. Isaga iyo keyrkiibana ciddii kale ee halkaa qabatay howlahaas kale ka qayb gashay ee soo noqotay ee halkan ku soo noqota iyagoo aan cafis la siinin, taatileegba ayay mudanayaan haddii la idhaahdo.
Wasiir, hal su-aalaan ku weydiin lahaa ka baxsan. Muddo waxaa jirtay wadahadallo dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo, balse bulshada inteeda kale waxaa isla dhex maraysay wadahadalladaas ay soo afjarmeen. Laakiinse Cali Khalif Galaydh markii uu soo degay gegida diyaarado kasoo degay wuxuu yihi weli wadahadaladii way socdaan. Ka xukumad ahaan maxaad kala socotaa arrinta noocaas?
Wafdi baa dee xagga Jabuuti jumaaha tegey, ay soo wada hadleen qoladaa. Waa ogsoonahay ilaa heer waa la isla gaadhay, laakiin ilaa hadda wax natiijo ah oo la sheegay ma jirto. Calina sidaa uu sheegay dee ma odhan maanaan wada hadal, laakiin weli final maanaan gaadhin buuri. Taasina halkaasi ku odhan.
Wasiir, su-aasha ku dambaysa haddaan ku weydiiyo, ciidamada biliiska ee caasimaddu baabuurta ay bulshadu wadato waxay weydiinayaan kaarkii dhalashadaha. Xafiisyada dowladda haddaad timaadad qaarkood ciidanka biliiska way ku weydiinayaan. Maxaa maamnigiibaa wiiqay oo argagixisana soo gashay mise nidaam kalaa ayaa wax loo baaraya? Bal ummadda
Maya, dadkan ayaanu ogolaysiinaynaa aqoonsigooda inay qaataan ay haystaan oo jeebada ku sitaan si looga garto oo aanay dadkani ilaan isku kalar baynu nahay, isku af baynu nahay, isku ummadee is ahayd baynu nahay. Iyaga uun maahee kuwa Kenya degan iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Kililka jooga, Etoobiya jooga. Marka in dadku aqoonsigiisii uu aamino oo uu jeebadda ku sito ayaanu doonaynaa. Dadka waa tababarayna.